Halkan tacsi tiir ayaa looga dirayaa qoyska iyo ehelada iyo qaraabada ay ka baxday Amuun Cabdulaahi. Amuun Cabdulaahi waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanad ah oo jaamacadaha reer galbeedka wax ka dhigta, gaar ahaan waddanka Sweden. Gabadhaasu waddankay dib ugu soo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay waddanka, waxay beera iyo ka samaysatay Afgooye, meel 10 kilomitr u jirta oo la yidhaha Cabdulla Biroole. Halkaas ayay maaragtay ay ganacsi ka samaysatay oo beera ka samaysatay oo ceel biyoodi ka qodatay oo mashiino kasta geysatay oo beerta looga baahnay. Beerteeda dalag fiican ay usoo go'i jiray, nolol fiican ay ku haysatay. Laakiin halkaa beerta dhexdeeda galabta Jimcaha ahayd ayaa lagu dhex dilay biqayri xaq, ayadoon cid ay xaq qabta la arkin. Laba nina u timid, baasay madaxa uga fureen. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, qofka waddanka kusoo laabta ee qurbaha kasoo laabta ee waddankiisa maal gashta, war maxaa lagu dilayaa? War Soomaali miyaan caqligii maa ka tegay? War Soomaali xayawaan ma isku bedeshay? War Soomaalidu ma bini'aadanaysan ahayn?
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintan social mediaha shalato iyo maanta sidaa ayay u socotaa. Taqriiban waxaan dhihi karaa 20 mar kama yara inta aan arkay gabadhan. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto hadday run tahay in ay dabcan dhimatay ama la dilay, cafwan. Waxaan u soo qaadanaya, uga hadlayaa, tuhun ayaa igu jira. Nacam, waan shakisanahay, maxaa yeelay dhacdadan hadda aan ka hadli rabo ama tan haddeertan dabcan aad maqasheen, waxaan dhihi karaa waa 3dii bilood ee ugu dambeysay inta arrimaha noocan oo kale aan maqlaayo waa ugu yaraan afar mar, afar mar, afar qof oo kala duwan, gaar ahaan dadka qurbaha ka soo laabtay ee beeraleyda noqda ee mashiino intay keensadaan waddankii kusoo laabtaan, kadibna meeshaas intay guri ka samaystaan oo iska normaal ahoo yar, kadibna intay ceel ka qotaan oo solar saartaan, noloshooda meeshaasi maasha Allah isagoo iska degan. Hal xaalad kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa xaalado kala duwan. Ayaa waxaa dhacaysa bil, 2 bil, 5 bil, qofkii ugu badnaa dhowrkan qof ee la dilay wuxuu jooga meeshaas sanad, xataa sanad inuusan dhammaysanan filayaa, adiga 11 bilood, 10 bilood meelahaasi. Waxaan isweydiiyey marka aan ka shakisanahay, ma mashruuc waxaa jira NGO-yada? Ilaan way dhacdaa, ogaada. Nacam, indhaha dadka waa la tiraa caadiyan, caalamkana waa siduu u dhaqmo, waa sidaas. Cid walba waddan u dhaqdhaqaaqda, cid walba bulsho u dhaqdhaqaaqda, cid walba rabta inay bulsho wax ka bedesho, waa la toogtaa, waa la dilaa, ama si macnaha markaasi toos ha loo dilo ama si dadban ha loo dilo, ama mathalan yani waxyaalo dhibaata ha lagu sameeyo ama rikaata ha lagu qabsado. Yacni qof walbo inta badan dhaqdhaqaaq sameeya, gaar ahaan waddamada masaakiinta ama saboolka ah ee soo kacaya, waa laga faa'iidaystaa inta badan. Marka ma taasaa jirta? Mashruucyadii NGO-yada aan ku naqaanay miyaa jirta oo Soomaaliya ka socda? Imisaad maqashay adiga shakhsiyan qof oo intuu dibadaha ka soo laabtay raba inuu waddankii maal gashado oo la dilay? Bal waxaa igu cajiibsan, yaa badan, nin ka furtay dukaan xogaa adiga iska weyn, inkastoo qofkaasi ma dhihi kara NGO, qofkaasi qof kaloo Soomaaliyeed ayaa dabcan dhibaato ku sameeyey. Waata uu ka hadlay telefishin ka mid telefishinada Soomaaliya, Somali Cable ama Universal TV midkooda u ahaa. Yacni ninkii dariskiisa ahay dukaanka lahaa ayaa customerkii iyo wixii u imaanayay iyo ayaa si ugu yaraaday. Qofkan meesha ka soo furtay dukaankan weyn ee wax walba hayaha ah ayuu inta u yimid asagoo qori wata ku yidhi, "Wallahi haddaadan joojin arrintan oo aadan xirin dukaankan, naftaada u maqan." "Walaalow, maxaan kugu sameeyey?" "Maya, customkayga dhan adaa igala wareegay." "War irsaaqada Ilaaha bixsha oo aniga macnaha cid aan kaala wareega ma lahan, ee intii Ilaahay kuu soo qoray maalintaasi kuu soo gelaysa, anna intii Ilahay ii qoray ii soo gelaysaa. Walaalow, see wuxuu jira, aan wada hadalno." "Maya, waa inaa xirtaa." Almuhim, maalintii markay sidaa ku kala tageen, asagoo naxsan oo booliiskii iyo ribood gareeyey, ay ku dhaheen kuma taaban karo, waa beentiiso, kada kada ay ku dhaheen, maalin kale usoo galay. Markaasuu qorigu u cabaystay oo yidhi, "Waryaa, ma noloshaadaad rabtaa inaad weyso mise waad guuraysaa, waad iga xiraysaa? Meel kale deg." Ninkii macnaha wuxuu leeyahay, waxaan markiiba aan fakaray anoo meed ah meesha yaalla, familkayga iyo yani maxaan ku dhahay ka tagay, carruurtayda ka tagay, maxay ii taraysaa waxba? Wuxuu yidhi, "Walaalo, saa sooma rabtid inaan xiro?" "Haa, waan xirayaa." Waa isaga soo tagay meesha, waana iska soo laabtay inta wixii uu xaraashi kara xaraashay. Marka dadna waxaa ku dhaca qof iimaan laaba ah ama iimaankiisa yar yahay oo Ilaahay qadartiisa iyo arsaaqada suu Ilaahay u qaybiye iyo inuunan qofka helaynin wixii Ilaahay subxana wa tacala uun u qorin iyo wuxuu helaya keliya inay yihiin wuxuu Alle u qoray subxaana wa tacaala keliya. Dad noocaas oo kale kusoo aada, markaasay dhibaateeyaan, markaasay argagax ku furaan ama dilaanba. Dadna waa mashruuc caadi ah oo jira oo la fangareeyo. Bal u fiirsada, tusaale ahaan matalan Kenya, inta hantilayaal ahee waaweyn ee milyaneerada ah, bal bilyaneerada ahaa ee Hindi ah ama Soomaali ah oo lagu leeyahay biyaha laga dhex helay, gaarigiisoo meel shil ku jiraa la arkay, asagoo maxaan ku dhahay meeshaas maxaan ku dhahay yaalaa la arkay. Imisaad maqasheen? Imise idaacadaha ka hadleen?
Yaa xusuusta raggii Soomaaliyeed ee tujaarta ah ee ugu dambeeyey ee midna biyo laga dhexelay, midna meel tarin laga dhexelay? Aaway baaridii iyo Kenyaatiga ay dhaheen macnaha booliisa baaraya intay ka dhacday kada? Aaway imise sanaa laga jooga hadda? Midka ugu yar waxaan filaya sanad iyo baraa laga joogaa. Ma la baaray? Laa. Waa mashruucyo marka noocaas oo kale ah jira. Soomaaliya u imow, inta badan anaga dhacdooyinka noocan oo kale ma soo warino, kama hadalno. Ogow, haddii laga hadli lahaa dhacdooyinka noocan oo kale, la focus gareyn lahaa, aad iyo aad ummadda way baraarugi lahayd, dadkaasina way taxadari lahaayeen. Laakiin bal u fiirso, iska caadi hadda videoga naftirkiisa, maxaa yeelay gabadha sawirkeeda ma doona inaan qaato, maxaa yeelay 100% arrinta sida walaalka u sheegay inay u dhacday in kale ma garan karo. Laakiin waxaan usoo qaadanaya ama aan oga hadlaya qisadeedan gabadha sida uu u sheegay. Ilaahay u naxariista hadday runtaa way dhimatay, hadday caafimaad qabtay fiican tahana Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka caafimaad ha ugu daro, caqliga caqli ha ugu daro, Ilaahay subxaana watacaala ha bulaaliyo oo ha barakeeyo. Laakiin sida uu u warinayo iyo dadka soo qaatay markaan arkay ee dad mas'uuliyiin ah ay dabcan ay sheergaraynayaan, waxay ila tahay arrintan arrin run ah. Sida ahaataba dhacdadan sida khaaska ah muhiimaddeena ma aha. Muhiimaddeena waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee waddanka wax u qabanaya, gaar ahaan qurba joogta oo bal mashiinada waaweyn keenaya ama soolarada, intay beer meel ah ay degaan, ayagoo dabcan isdhahaya noloshiinana wax ka bedela, ummaddiina wax usoo ziyaadiya. Maxay hadda beertaan arkaya gabadhan maxaan ku dhahay lagu leeyahay way samaysay iyo yani mashiinada yaalla iyo mashruuc weyn weeyaan, maasha Allah, mashruuc weyn. Odaygii kale sidaasoo kale, ninkii kale dhalinyarada ahaa asagana sidaasoo kale, Afgoy areadeeda weliba kaas asagana, midkan kalena dhinaca Jubbooyinku ahaa, kow waa la dilay. Nacam, mid ka mid ah waxaan xusuustaa waxaa la yidhi sidaasuu ahaa iyo jaajuusuu ahaayaa loo dilay oo Al-Shabaab dishay oo kada, waan maqlay oo sidaas hadalka u dhacayay. Laakiin nacam cid sheegatay ma laha. Almuhim, ciddaas ha dishay ama ciddaas ha dishay, ujeedada waxay tahay ama su-aasheeda waxay tahay waay dadka loo beegsanaya, yaas beegsanaya, cidda ka dambaysa ee hal hal dadkan qurbaha kasoo laabanaya ee manfacaadda waddanka u wada dilaya maxay yihiin? Yaase arkay arrintaasi? Ma NGO diana soo galay? War Soomaaliyay, indhaha la furo, war arrimaha noocan oo kale ha laga hadlo oo ha la buunbuuniyo si ummadda ay u aragto, dowladdana ay ugu baraarugto. Maxaa yeele waxaa ii muuqata xataa dowladda inaysan ku baraarugsaneenba ama inaan ogeenba. Taada kale, hal arrin oo aan aad u jeclaan lahaa jirta oo dowladda Soomaaliyeed inay ku baraarugto ama ay samayso ay tahay: war dilalka noocan oo kale markay dhacaan, goobaha ay ka dhacaan, haddii la tix raaco sababta keentay, cidda keentay, haddii booliiska ay arrintaa ka howlgalaan, ay sirdoonkeen ay ka howlgalaan, at least waxaa la ogaan karaa waa ayo cidda ka dambaysa. Ma mashruuc NGO socdo oo cid walbo waddanka rabta in wax u qabato dilaysaa, mise dil iska caadi oo dhacayo? Iska caadi marka aan leeyahay, dil marna iska caadi ma noqdo, laakiin dil waxaa jira ay beeraley ha ahaadaan, dukaanley ha ahaadaan, kii hadda aan sheegayo oo kale, yani isu sameeyaan oo xaasidnimo ka dambaysa way dhici kartaa. Marka intaasaan kusoo koobay, mar maxay idinla tahay? Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adigiyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.